Dhammaan saraakiisha ku sugan Galmudug, haddii ay lahaayeen military, booliis iyo nabad sugid, waxaa la amray inaanay amar ka qaadan karin madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, iyadoo warar soo baxaya ay xaqiijinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto inay soo saarto wareegto ay ku sheegayso in arrimaha maamulka Galmudug uu la wareegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Warar aan xaqiijinay waxa ay si rasmi u sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug lagu amray inuu deg deg ku yimaado magaalada Muqdisho uuna la wareegayo arrimaha maamulka ee Galmudug, iyadoo durbaba lala hadalsiiyey saraakiisha ciidamada iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka Galmudug, loona sheegay in madaxweyne ku-xigeenka uu mas-uul ka noqonayo intii laga soo dooranayo madaxweyne cusub arrimaha maamulka. Dowladda federaalkuna waxay rabtaa inay arrimahaasi isaga u xil saarto. Warar kale ayaa iyana xaqiijinaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor isna uu ku howlan yahay inuu ka hortago cadaadiska dowladda federaalka ee waddo, isla markaana uu rabo inuu deg deg ku qabto doorashooyin, laakiin nuuc ay noqonayaan aan la ogeyn. Waxaa kaloo jira iyana in magaalada Dhuusamareeb ay maalinta berri ay ku wajahan yihiin taliyihii booliiska ee qeybta Galmudug ee dowladda federaalku ay magacaawday, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kalena taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la rajeynayaa inuu maalinta Axadda u ambabaxo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas uu kula kulmi doono saraakiisha qaybaha guutooyinka iyo ururada ee ka howlgala deegaanada Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha maamulka, sida ay xaqiijinayaan guud ahaan wararka ka imaanaya dowlad goboleedka Galmudug. Xaaladda ayaa u muuqata in labada dhinac ay hadda wixii ka dambeeya isla aadi doonaan dhanka awoodda, iyadoo ciddii awood roonaata ay maamulka ku hari doonto. Waxaa jira in dhinacyo kale oo siyaasiyiina oo odayaal ay ku jiraan ay wadaan waamaan lagu doonayo in xiisadda u dhexaysa labada dhinac lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, islamarkaana laga tanaasulo khilaafaadka la xiriira muranada doorashooyinka iyo in ay khalalaasa ka dhacaan dowlad goboleedka Galmudug oo dagaalo laysaga hor yimaado. Runtii Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, muddo ayuu la shaqaynayay madaxweynaha dowladda federaalka. 4tii sano ee lasoo dhaafana Galmudug iyo dowladda federaalka wax khilaafaada uma dhexaynin, laakiin hadda waxay u muuqataa in cidda noqonaysa madaxweynaha Galmudug laysku hayo. Axmed Qoorqoor in muddo ah wuxuu raadinayay ama uu u gaatamayay in loo magacaabo musharaxa xisbiga Galmudug ee JSP ku mateli doona doorashooyinka, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh saaxiibo badan oo siyaasadeed oo deegaanada Galmudug ka soo jeeda ayaa ka cagajiidayay muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan inuu si toosa ugu dhawaaqo inuu Axmed Qoorqoor yahay musharaxa dowlad goboleedka Galmudug ku mateli doona xisbiga JSP, isla markaana inuu sidaas ku noqdo madaxweynaha xiga ee mar labaad la doorto ayuu rajeynaya. Laakiin hadda waxay u muuqataa in labada dhinac ay iskhilaafeen, islamarkaana ay isku jiho u wada soconin hadda wixii ka dambeeya. Madaxweynaha Galmudug muddo hore ayuu dhawaaday waqtigii la doortay, laakiin sida Galmudug iyo sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba wuxuu ku joogay isfaham siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaasi. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa maalmo kooban ayaa ka haray oo 15-ka May ayuu ka egay muddaxileedka rasmiga ahaa ee la doortay. Maalmo kooban ayaana naga xigo haddii Alla yidhaahdo. Sidaasi darteed wuxuu madaxweynuhu rabaa in Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed uu isagu ku awood roonaado, si haddii xataa doorashooyin dadban la aado oo u helo saaxiibo halkaasi jooga oo ka shaqayn kara danihiisa iyo kuraasta ragga uu doonayo inay soo saaraan. Haddaba amarkan wuxuu imaanayaa iyadoo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay ka socdaan guud ahaan Galmudug tan iyo markii uu soo baxay wararka la xiriira khilaafka labada dhinac. Lama oga siday wax ku dambayn doonaan, laakiin wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ayaan ku falanqayn doonaa haddii ay waxyaabo xasaasi ah kasoo kordhaan arrimaha Galmudug. Isha ku haya bogeygaan Axmed Saciid Axmed, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii shargareey. Aad iyo aad baa umahadsantiin.